بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradeenna waxay ku saabsantaha ama ciwaankeeda uu yahay shay weyn oo islaamka agtiisa ku weyn, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa in uuna addoomihiisa u kala eexanaynin, oo haddii wanaag ay sameeyaanna uu wanaagga ku abaalmarinayo, hadday xumaan sameeyaan oo la qadaro oo xataa ay ka dhacdo, inkastooyna ka dhacaynin, hadda waa la og yahay, haddii ay ka dhacdaba inaan aan la cafinaynin oon la dhahaynin kuwani waa addoommahaygii ii dhowaa ee saasee dembigan ha la iska daayo. Marka halkaasi markii qur'aankii iyo axaadiista iyo siday u socoto markii la arkay, waxaa weeye qaacidada waxay kala soo baxeen culimmada la yidhaahdo dhanbu alcadiimi cadiim, yacni waxaa weeyaan shayga weyn dembigiisu wuu weyn yahay. Marka shaygan weyn aan leenahay Ilaahay baa weyneeyey, cid kaloo weynaysay ma jirto. Maxaa yeeley yaa wax weyneeya? Ilaahay iyo diintiisa ayaan ka qaadanaya. Yaa weyn, yaa yar, miisaankeen wax saaraynaa? Ka Ilaahay weeye. Marka waxaan arkaynaa waxay u qaybsamaan kuwaa la weyneeyey bini aadam way u qaybsamaan oo dad Ilaahay weyneeyey oo sida aanu garanayno ay ugu horeeyaan ambiyada iyo rususha Ilaahay. Waa kuwa ugu fadli badan inta Ilaahay khalqi uu abuuray. Koonka inta uu abuuray waxaa Ilaahay agtiisa ugu fadli badan oo xataa malaa'igta ka fadli badan waa rususha iyo ambiyada Ilaahay. Taa waa mid. Iyagoo sidaa haddii wax oo ay ka dhacaan fardan, hadday wax dhibaato ah ka dhacaan ama muxuu ahay ay Ilaahay khilaafaan, waxaa weye looma dayna, looma cafinayo. Taa waa kow. Malaa'igtii baa ku xigta, mathalan malaa'igta oo la og yahay oo iyagu aan dembiba lahayn oo tasbiixdooda iyo Ilaahay ay subxaana Allahi la yidhaahdo neefsashadoodii waa sidaa, haddana hadday Ilaahay u gafaan waxaa weye looma cafinayo. Dadkii saalixiinta ah ee waaweynaaye dadkaa ku soo xigay haddii ay gafaan looma cafinayo. Waxaa la mida marka waxyaabaha la weyneeyey zaman baa ka mida, wakti oo waktiyaasha ka mida oo la joogo ayaa ka mida, waan arki doonaa. Waxaa ka mida makaan ama meel oo Ilaahay weyneeyey ayaa ka mida. Marka sidaa ay qur'aanka uu u arkay iyo axaadiista ayaan marka waxaa la rabaa inaan ku baraarugno oo marka waxaa weeye qofka muslimka uu ahaado qof baraarugsan oo waktiga fadliga badan uu ka faa'iidaysto oo Ilaahay iyo cibaadadiisa uu labanlaabo, dembiga intuu ka fogaan karo uu ka fogaado. Haddii Ilaahay muxuu ahay khayr iyo cilmi iyo ku siiyo, cilmigaa inaad qadariso, waxyaabahaas oo muxuu ahay marka diinta miisaan weyn ku leh ayaan muxuu ahay ku saabsan tahay muxaadaradeenna. Waxaa marka aanu ka bilaabaynaa oo aanu arkaynaa Alla subxaanahu wa tacaala koonkan iyo markuu abuuray ayuu wuxuu bilaabay inuu khalqigiisa qaar ka mida fadli dheeraada uu siiyo. Waxaa ka mid a mathalan Ilaahay adduunkan uu abuuray marka bilaa wax lagu tirsadaa. Dadka muslimiinta ah bila ayay wax ku tirsadaan oo 12 bilood ah oo Muxaram ay ku dhammaa ay ka bilaabato, Dilxijana ay ku dhammaato. Maadaama ay sidaa tahay marka Ilaahay aayaduu soo dejiye oo ina leeyahay 12-kaa bilood isku mid ma aha, way kale fadli badan yihiin, kuwaa xurmo leh, kuwana waa caadi. Marka kulli dembi oo dhanna kulligood waa la isu qaban, ajri oo dhanna waa la isu qorayaa, laakiin si gooni ah 4ta bilood ee xurmada leh iyo bisha Ramadaanka iyo maalmaha fadliga badan oo sida Jumcada iyo waxaa weye la mid ma aha. Marka maalmihiina maalmihii la mid ma aha, bilihiina bilihii la mid ma aha. Waxaa weye masaajidada xurmada leh masaajidadii kale la mid ma aha, masaajidkana suuqa la mid ma aha. Sidaasay ku socon. Marka dembigii lagu sameeyana waa la labanlaabi, khayrkii lagu sameeyana waa la labanlaabi. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah wa tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum.
Dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Waxaa weeye marka meesha looga jeedo oo aayadda ay daliil u tahay waynu arki doonaaye, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum buu yidhi. Bilahaa la soo sheegay ee afarta ah dhexdooda naftiinna ha dulminina oo macaasi ha samaynina wey macnaheeda. Markii sidaa la yidhaha macnaheeda ma waxaa weeyaan afartaa bilood wixii ka soo haray naftiina dulmiya oo macsiyo sameeya miya? Maya. Waxaa weeye tani si gooni ah ayaa fiiro gooni ah waa in loo yeesho. Dembigii baa la labanlaabi. Haddaad ajri iyo soon iyo sadaqi iyo salaad samaysa waa lagu labanlaabi. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi. Waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisa yowma khalaqa asamaawaati waalarda waa 12 bilood weeye sanadkii. Cid wax ka goyn karto ama wax ku dari karto ma leh. Markuu sidaa Ilahay yidhi, wuxuu yidhi minhaa arbacatun xurum, afar bilood oo xurmo leh oo Ilaahay uu weyneeyey oo Ilaahay uu qadaray oo Ilaahay uu ixtiraamay ayaa ku jirta le. Minhaa arbacatun xurum dalika addiinu alqayim. Diinta toosanna waa sidaa in loo ogaado oo afar biloodoo xurmo leh iyo muxuu ahaayey bila kale inay jiraan la ogaado. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha xurmada leh dhexdooda naftiina ha dulminoo macaasi iyo xumaan ha samaynina. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa qur'aankan fasira. Xadiid uu Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo ay wariyeen can Abi Bakrata radia allahu canhu, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa allahu asamaawaati waalard. Aayaddii buu fasiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adduunkii waxaa weeye alaa ina azamaana qad istadaara, wuu wareegtay. Marka fiiri inuu adduunkani saa u wareeganayo ee axaadiistii oo qur'aankaba ayay ishaarayaan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yukawiru alleyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyli. Waa la duubi, habeenkii baa la duubi, maalintii baa lagu duubi, habeenkii baa la duubi, saas ayay ku socotaa. Alla wuxuu yidhi: waalqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kaalcurjuuni alqadiim lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu nnahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Waxaa weeyaan saasay isu daba socdaan, mid midka kale gudbi karo male. Hadduu isku dayo inuu gudbo way ishardin lahaayeen, way marka way isku dhici lahaayeen. Marka koonkii Ilaahay sidaasuu ugu wada jeedaa, saasuu u wada tallaabo qaadayaa. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman ghafuuran ayuu Ilaahay yidhi. Shay ma jiro, walow dhagax iyo geed ha ahaadee, wax kasta Ilaahay ayuu ku tasbiixsanayaa, Ilaahay buu weynaynayaa. Marka waxaa jinni iyo insiyow, koonkan dhinac u wada socdo waxay la socda, idinkani ha ka or imaanina, saasay ka dhigan tahay. Nabigeeni saasuu yidhi marka: alaa ina zamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa allahu asamaawaati waalarda. Markaasuu wuxuu yidhi: minhaa asanatu 12 shahran, bish waxay sanadkii waa 12 bilood weeye. Minhaa arbacatun xurum buu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Afar bilood oo Ilaahay uu weyneeyey baa jira. Halaaatun mutawaaliyaat, saddex way xidhiidhaan buuri, way isku xigaan. Dilqicdati, bisha Dulqicda la yidhaahdo, iyo wa Dulxijati, iyo midda xajka, iyo wa Muxaram, bisha Muxaram la yidhahdo. Saddexdaa waa saddex bilood oo xurmo leh. Iyo wa Rajabu Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Afartaas soo ma aha? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa marayo khudbada wuxuu jeedinayaa xajatulwidaac. Markaasuu dadkii 220,000 ku dhowaa ama 12 100,000 iyo 12,000 ku dhowaa ayuu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: ayu yawmin haada, ayu yawmikum haada, maalintiinan waa tuma, maanta waa maalintee? Asxaabtii waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam.
Maxaa yeelay waa sidaas, Ilaahay baa laba sabab bay u tahay. Ilaahay baa edbiyey oo yidhi: "Laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih." Marka waa inay yidhahaan: "Allahu wa rasuuluhu aclam." Midda labaad, waxyi baa soo degaya oo waxaa dhici karta in wax la nasakho oo wax jiray wax kale lagu bedelo. Ilaahay iyo rasuulkiisaa og. Nabigii wuu aamusay ilaa aan ka malayno inuu ku magacaabi doono magacaan magacii aan u naqaanay ahayn. Markaasuu yidhi: "Alaysa haadaa yowmu naxri?" Soo maalintii la gowracayay hadyiga, inta xajka joogto ay hadyiga gowracayeen, xoolihii loo soo kaxeeyey xajka, kuwa bannaanada joogana udxiyada ay gowrici jireenee maalintii ciidda ah oo 10-ka Dilxijo, soo maanta ma aha? Balaa baa yidhi, waa isagii. Haddana wuu ka aamusay. Wuxuu yidhi: "Ayu beledin haada?" Wuxuu yidhi: "Ayu shahrin haada?" Bishanu waate? "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahay rasuulkiisaa og bay dhaheen. Marka wuu aamusay ilaa aan uga malayno inuu magac kale u bixin doono. Wuxuu yidhi: "Alaysa dalxijati?" Soo tii xajka la xajin jiray ma aha, bishii xurmada le xajka la xajin jiray? Balaa baa yidhahen, waa iyadii. Haddana wuu aamusay. Marka wuxuu yidhi: "Ayu beledin haada?" Magaaladan aan joognana tay ahayd horta? Yani fiiri, dadki inay baraarugaan oo yidhahda maxaa meeshan cusub, oo indhaha iyo qalbiga iyo dhegaha iyo wax walba ay furaan si ay si fiican ugu qabtaan baa laga doonayaa. Markaasay yidhaheen: "Allahu warasuulu aclam." Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaysat albaldatu hadihi albaldatu alatii xaram, yani waxaa weeye xaramaha Allah, beldadii oo Maka soo ma aha?" Balaa bay yidhaahdeen. Meeshuu ka rabay waa ka marka nabigeena wuxuu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada, ka xurmati shahrikum haada, ka xurmati baladikum haada. Sida ay maanta, muxuu maanta maalin ciida u tahay, xurmo u leedahay, sida bisha Dilxijo ay xurmo u leedahay, sida beledka Ilaahay oo Kacbada oo muxaram ama xaramka oo dhan uu xurmo u leeyahay, yaa waxaa xaaraam idinka ah inaad naftiina dishaan ama xoolihiina kala qaadataan ama cirdigiinna iyo nasabkiina aada u banbaxdaan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum waa idinka xaaraam. Markuu intaa yidhi wuxuu yidhi: "Alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran aw dullaalan." Gadaashay ha u noqonina gaalnimo ama baadinimo. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, aada qoorta isu dheeraysaan, is halaagtaan. Markuu intaa yidhi buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: cidda joogtaaye cidda maqan ha gaarsiiso. Waxaa dhici karta cid maqlayso kuwo la gaarsiin doono in ay ka fahmi og yihiin oy ka weelayn og yihiin. Marka waxaad u jeedaa aayadihii Qur'aanka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay waxyaabahaasoo dhan xurmo leeyihiin oo aan la ogolayn, iyadoo waxaasoo dhan ay xaaraam tahay, in aan haddana weliba bilahan haddii lasii sameeyo inay xaaraamtii laban laabmi. Waxaa isweydiin la marka dadka caalamul islaami oo muslimka sheeganayo, gooni ahaan innaga ummadda Soomaaliyeed ee hadda 33 sano dhiiggeeda ku faraxalanaysa ee saa isu gumaadayso, waxaa wax laga yaabo ah inayna ogeyn muxuu ahaayey bisha ay joogaan iyo wax ay bil ku fali inayna jirin, iyadoo kolka horeba dhiiggii muslimka oo xaaraam ahaa, xoolihii muslimiinta ay xaaraam ahaayeen, cirdigooda oo xaaraam ahaa. Markii hore jaahilnimo iyo muxuu ahaayey waxaa la isku eryanayay ree hebel iyo ree hebel, haddana un dad ulajeedo kale leh ay diintii Ilaahay wixii Soomaaliya isku haysay ay ku dhex wasakheeyeen oy diin dhexgeliyeen. Ilaa maantadan aan joogno bishan oo muxaadarada aan duubayno oo bishii Muxaram ah, waxaan ognahay dagaallo lagu riiqanaya inay hadda ay Xamar ka socdaan oon cadow iyo gaalna aan dhex maraynine, kuwii muslimiinta sheeganayay inay dhexdooda marayso. Miyay ogyihiin marka inay Muxaram tahay, inay Rajab tahay iyo inay Dilqicdo tahay iyo inay muxuu ahaaye Dilxijo tahay? Wax u kala baxsan ma leh. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay tiisana meel bay taallaa. Waxaa qofkii xurumaadka Ilaahay fududaysto oo saa ugu tunto, isaga unbaa ka guran doona midho. Intaa markaan ka baxno, waxaan sheegnay xurmadaas hadday dad tahay iyo hadday wakti tahay iyo qofkii burburiyaay inaan loogu eexanaynin, oo sida bini aadamka uu yaqaano Ilaahay inuuna addoomihiisa u kala eexanaynin. Waxaa ka mid a marka ambiyadii Ilaahay baan ka bilaabayna. Ambiyadaa ugu fadli badan sidaan ognahay.
Ilaahay qur'aankiisa waxyiga wuxuu noo sheegay ambiyada haddii ay gafaan inaan loo dhaafaynin. Waxaa ka mid a Alle inuu yidhi subxaana wa tacaala 18 rasuul. Waxaan ognahay qur'aanka 25 rasuul baa lagu sheegay, 18 yaa muxuu ahay Suuratu Lancaam: watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmi narfacu darajaati man nashaau ina rabbaka xakiimun caliim wawahabna lahu Isxaaq wayacquuba kulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qablu wamin duriyati Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruuna wakadalika najzi lmuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kulu min alsaalixiina waismaaciila walyasac wayuunusa waluuta wakulan fadalnaa cala alcaalamiin. Waa 18. Wamin aabaa'ihim waduriyaatihim waikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraati mustaqiim dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaau min cibaadih. 18-ka iyo wixii ay dhaleen iyo wixii ka farcamay iyo aabbayaashood iyo hooyayaashood iyo dadkii saalixaha, waxaasoo dhan isku soo wada duuduub. Dalika fadlullahi yu'ti, Ilaahay baa siiyey. Laakiin maxaa lagu soo khatimay? Ilaahay wuxuu li walow ashrakuu. Walow waxaa wey waa haddii la qadaro weye, macnaha way shariig yeeli ma ah. Rususha oo Ilaahay uu karaameeyey baa shirki ku dhic, macnaheeda meesha kuma jiro qur'aanka, mana ujeeda sidaa. Laakiin haddii un la qadaro ay dhacdo, Ilaahay miyuu u exano? Wuxuu dhihi waa rusushayda oo karaamada badnayd oo hebel iyo hebel hebel ahe, muxuu ahaay, ha loo cafiyo, ha loo dhaafo, miyaa la odhan? Maya. Walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waxaa weeye wax alla wixii khayra oy sameeyeen halkaasuu kaga buri, rasuulnimadii iyo nabinimadii waa laga xayuubin. Ilaahay agtiisa wax u yaala male waa hadday shariig yeelaan. Maxaad ogaatay marka? Dembu lcadiimi cadiim. Haddii ay dembi sameeyaan iyagoo ambiyada Ilaahay oo sidaa ah, hadday xumaan sameeyaan looma dhaafayo. Taa waa midaas. Waxaa ku xigta oo aynu arkaynaa sidii muxuu ahay, taasi waa xaggii ashkhaaska. Waktigiina waan soo sheegnay oo bilaha xurmada leh falaa tadlimuu fiihinna anfusakum baan nidhi. Waxaa ku xigta aynu ku xijisiinaynaa, kolkii hore ambiyadii oo dhan oo la isku duuduubay ahaayeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ajmaciina ah, intaasoo goor ayuu qur'aanka siduu odhanaya fiiri. Waxaa la yidhi Suuratu Israa, Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Waxaad ku sigatay in yar, wax yar, shay-an qaliilan. Culimada luqada balaaqada iyo waxay yidhaahdaan annakira idaa nuwinat tadullu cala altaskhiiri waataxqiiri. Kelimo oo sideediiba nakiro ahayd oo haddana la tanwiiniyo ama la kor dhabay ama laba goor la kor dhabay, la hoos dhabay ama muxuu ahaaye la goday, waxay kusii tusaysaa wax yar inuu yahay. Markaasa waxaa leeyahy laqad kidta tarkanu ilayhim, gaaladii mushrikiinta ah. Nabigu marka tarkanu inaad u iilataad ku sigatay laleeyahay ma aha dana isagu uu leeyahay, waxaasoo kale ma aha. Waxaa qur'aanka ka sheekeeyey isaga, waxaa nimankii odayaasha ee Quraysh baa diintii Ilaahay iyo qur'aankii iyo dacwadii ay ka dhaqaaqi weyday. Markaasay waxyaabay usoo jeedeen ay leeyihiin nimankan masaakiinta ee ku ag farfadhiyo naga dareeri, annagu meel la fadhiisan mayna, raggii waaweynaa ee Quraysh xukumaya, madaxdii baa nahaye, markaa wax noo sheeg, waa intaasoon kaa dhegaysane. Nabiga marka isagoo u danaynaya diintan iyo dacwadan iyo yuu marka damcay inuu sidii yeelo. Aayado badan baa soo degay oo cam ay ka mid tahay cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra. Iska jir baa layidhi inaad muxuu ahaaye dadkaas diinta Ilaahay rabo, waxay dooniba adduunyada ha ka ahaadeene, kuwaasa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Kuwa oo kibray oo madaxa taagi oo amwaal iyo madaxnimo isku arkayo oo xadgudub aan diin rabin, kuwaas wax aan ku falayna male. Kuwa Ilaahay caabudi leyl habeen iyo dharaar, subax iyo galab, oo Ilaahay doonaya, annaga kuwaasaan rabnaa buu Ilaahay ku yidhi. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Iska jir baa layidhi, ha eryin. Marka waad ogtihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam raggaa markuu arko salaamta isagaa ku bilaabi jiray. Cabdullaahi Ibnu Ummi Maktuum oo cabase kusoo degtay markuu arkana intuu cimaamadiisa u fidiyey yuu dhihi jiray: marxaban, soo dhowow, muxuu ahay ninkii Ilaahay uu igula dagaalamay isaga daraadiisow.
Marka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan tuwaasaa. Maxaa la yidhi marka? Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati. Haddii wax yar aad u iilato, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, idan haddaad wax yar u iilato, la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, cadaab laban laabanoo adduunka iyo mid la laban laabayoo aakhiro ah yaan kuugu isku daraynaa baa layidhi. Dicfa alxayaati wa dicfa almamaati huma laa tajidu laka bihi calaynaa nasiira. Wax kuu soo gurmado oo cadaabkaa kaa qaban karana ma jira ayaa lagu yihi nabigeenna. Waxaan wadnaa muxuu ahaayey dadkii saalixiinta ahaa. Siduu qur'aanka u socda ayaan ula wadaynaa. Waxaa ka mid a malaa'igtii Ilaahay. Waxaad ogtihiin inay nimankii gaalada ah, ama yahuud ha ahaadeen oo muxuu ahay ay ama nasaare ha ahaadeen ama kuwii mushrikiinta ha ahaadeene, in mid walba uu damcay Ilaahay iyo malaa'igtiisa inuu xiriir goonia u sameeyo. Markaas le waxaa ma jiraan, waxa aad wadaan wax jira ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii malaa'igtii laga soo sheekeeyey, waxay yidhahan gaaladii: wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan. Ilaahay baa ubad yaa leh, malaa'igtay ka wadaan. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan bal cibaadun mukramuun buu yidhi Ilaahay. Ubad Ilaahay ma aha ee waa addoommo Ilaahay uu maamuusay oo karaameeyey wey. Bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqawli, Ilaahay hadal kalama hormaraan. Wahum biamrihi yacmaluun, wuxuu Ilaahay faro unbay sameeyaan. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wax alla waxay sameynaan ama hortooda ama gadaashooda Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, cid ay u shafeeci karaanna male ilaa Ilaahay qofkuu raadi uga noqdo ma ogiya. Wahum min khashyatihi mushfiquun, Ilaahayna way ka baqaan oo way weyneeyaan. Soo intaasoo tilmaama sooma laha oo qiimaha ah. Waman yaqul buu yidhi Ilaahay marka, waman malagii yaqul yidhaahdo annii ilaahun min duunihi, anigaaba ilaah ah hadduu yidhaahdo malag intuu soo istaago sidaa malagii baariga u ahaa, waman yaqul minhum inii ilaahu min duunihi fadalika najzihi jahannam kadalika najzi aalimiin. Dhaalim malag buu ahaa ma jirto, waxaa jahanamaa la gelin, sifadii malaa'ignimada waa laga xayuubin, dhaalimiinta kuwa xadgudbay gardarooday buu geli, halkaasuu marayaa. Marka taasna waxay ku tusaysaa inaan marka waa malaa'ig iyo inaan midna aan loogu eexanin ayaad arkaysaa. Waxaa weeye markii aan u nimaadno weli dadkii saalixiinta ahaa ayaan wadnaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaasas buu qabay, haween dumara oo ilaa 9 dhan, oo macnaha si ay diinta nabiga uga xambaaraan, qabaa'ilka carabna uu kulligood ula wada xido si ay diinta ugu nusreeyaan oo ugu gargaaraan ayaa xigmada ku jirta ay tahay. Oo ma aha sida oo gaaladii ay dhahaan ma aragtay inuu haween jacayl iyo haweenka wuu jecel yahay. Oo wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: xubibtu min dunyaakum altiibu waannisaa, adduunyadan waxaan ugu jeclahay haweenka iyo udgoonka iyo maxaa carafta iyo riixda iyo maxaa barafuunkaan ugu jeclahay. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, salaadan ilqabowsigaygaa la yeelay. Ee macnaha waxaa weeyaan haweenka badan wuxuu u guursaday muxuu ahay haween buu rabaabay gaaladu dheheen, mana aha. Maxaa yeelay kulligood duqay ba ahayn. Caaisha wixii ka soo haray haween wada waayeelobay oo looga horreeyey oo la guursaday ahaayeen. Maalin walbana waxaa weeye ama gabadha mu'minadda iyadaa nafteeda bandhigaysay, ama asxaabta nin walba inuu ku sharafooba gabadheeda nabiga oo muku siiyaa. Marka gabdho yaryar buu guursan lahaa hadduu haween doon yahay. Ee waxaa weye diinta inay xambaaraan haweenka sidaa ah. Yaa markii la furay meeshii Yahuudda Khaybar la odhan jiray, yaa khayr badan baa ummadda soo galay. Ilaa muxuu ahay dadkii saloolka ahaa waxaa laga helay maal badan oo ilaa sanad la kaydiyey muxuu ahay cunadii. Marka haweenkii markii hore way sabri jireen, waxba lama haynin. Way dacwadeen, waxaa yidhahan nabigii Ilaahay oo berigii hore waan sabri jiray, waxba ma oolin. Marka haweenka madaxda adduunka saasay u nool yihiin, anugu marka annaguna waxaan rabnaa marka noloshanada in kor loo soo qaado oo maaragtay khayrkii mar haddii Ilaahay furay aan haweenkii nabiga noqono oo maaragtay nolol fiican oo maaragtay xagga adduunyaday ka hadlayaan naloo sameeyo. Nabigeena marka taa raalli kuma noqon, wuu qur'aankii baa soo degay, uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha Fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Waxaa labaa laidin doorimaad gelinayaa. Haddaad adduunye iyo waxyaabaha aad rabtaan, waxaa weeye imaada, nabigu wuu idin furayaa, wixii sahay oo idin siin kara wuu idin siinayaa. Marka adduunye meeshii maxaa dadka maalqabeenka iyo iska guursado meelaha u doontuu yidhi, adduunye aniga adduunye uma soo bixin. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisii aakhare rabtaanna, sidan unbaad ku sabraysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kala wada tashaday, kulligoodna Ilaahay iyo rasuulkiisa yay muxuu ahaaye ayay raalli ku noqdeen. Marka sidaas ayay ahayd. Qur'aankii markii siduu saa u waday haweenkii Nebi Maxamed ee sidaa ahaa, yaa waxaa la yidhi: yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayni wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Qofkii idinka idinka mida oo xumaan sameeyo, xumaanta saan u sheegnay ma aha xumaantii muxuu ahaay. Yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin, faaxishada zinada waa loo yaqaanaa, xataa dhibka oo muxuu ama nabiga la dhibo, ama nabiga qaraabadiisa la dhibo, ama deriska la dhibo, ama afxumada iyo kulaylka iyo cayda iyo waxyaabaha yani haweenka ay dhici karto inay guriga ay noloshiisa maaragtay ay dhib ugu geystaan oo dhan faaxishaa lagu magacaaba. Marka zino keliya ma aha. Marka waxaa la yidhi: man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayni, waa loo lalaabayaa. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Ilaahay agtiisana aad buu ugu fudud yahay inuu cadaabka sidaa uu u laalaabo Ilaahay agtiisa. Markaasaa yaa nisaaa annabiyi, yani waxaa weye wa kaana dalika cala Allahi, waman yaqnut minkuna lilahi warasuulihi wa tacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn. Fiiri, waa isla iyadii weeye, midii idinka idinka mida oo Ilaahay u khushuucdo oo Ilaahay caabudo oo muxuu ahay Ilaahay ka dambayso, iyadana waxaa loo laban laabayaa thawaabkii sida aayaddu ay sheegayso. Yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kana dalika cala Allah yasir, waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn waactadna laha risqan kariima. Yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadi min annisaa in ittaqaytunna. Waxaa weeyaan Nebi Maxamed baa idin qaba, marka haweenka adduunka la mid ma tihidiin, waad ka weyn tihiin, waad ka sharaf badan tihiin, waad ka sarraysaan. Marka maadaama ay sidaa tahay, halkaa inaad joogtaan oo yaa la idinka rabaa oo muxuu cibaadadiina iyo camalkiina iyo saas oo kale. Taana maxay ku tusaysaa? Waxaa weeye waa haweenkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa loola hadlayaa. Waxaan u imaanaynaa haddana meesha hadday meel barakaysan tahay. Waxaa ka mida muxuu ahaayey masjidka xurmada leh oo xaramka oo Kacbada la yaqaano, ama Madiina Almunawara ama Baytulmaqdis ama masjid kasto dhexdiisa. Waxaa weeye masaajidka wixii lagu sameeyo, xaramka wixii lagu sameeyo, waxaan ognahay xaramulmaki salaadii lagu tukado salaadaha kore 100,000 bay la dheer tahay. Nabiga masaajidkiisa muxuu ahaayey qofkii markii lagu tukadana waxaa weye 1000 salaadihii bay la eg tahay. Baytulmaqdis sidoo kale. Marka maadaama sidaa loo laban laabayo, qof alla qofkii xumaan ku sameeyana waa la laban laabi xumaantii. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeyaan culimada waxaa yidhaahdaan dembigii meel kaleeto sagiiro ama mid yar ku ahaa saddexdaa xaram kabiiru isu bedeli. Marka Ilaahay wuxuu yidhi isaga oo xaramulmakiga ka hadlayo: waalmasjid alxaraami aladii jacalnaahu linnaasi sawaa'a. Dadku way u saman yihiin, alcaakifu fiihi waalbaad, kan jooga ee degan ee waddanka degan iyo kuwa bannaanka yimid way u siman yihiin. Diinta Ilaahay waa sidaa. Markii sidaa la yidhi buu Ilahay wuxuu uhi: waman yurid biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Masaajidka qofkii diinta in yar ka leexdo, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, wax yar qofkii ka reebto cadaab yaan dhedhansiinaynaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye xaramka aad arkayso dhinacna waa ka khayr badan yahay, dhinacna aad buu u dhib badan yahay. Marka in badanoo asxaabta ka mid a markay cumraystaan ama xajiyaan way ka carari jireen.
Waxay dhihi jireen waxaan ka yaabaynaa in muxuu ahaayey inta wax yar naga dhacaan wixiiba uu camalka naga buriyo meesha aan ku halaagsanno. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ka mid ahaa. Xaramka muuna joogi jirin, waxaa le markuu ama cumraysto ama uu xajiyo ama uu ictikaafo waxoogaa wuxuu carari jiray magaalada Daa'if la yidhaahdo. Sayidina Cumar baa ka mid radia allahu canhu, markuu xaramka yimaado ama cumra ama xaj oo uu dhammaysto wuxuu dhihi jiray: anoon waxna la ii qorin, waxna yana wax ajriga la ii qorin, dembina la igu qorin, haddaan sidaa kaga baxo buraan sidaayo waan fiicanahay. Marka waxaa weeye xaramkiina waa sidaa. Waxaa weeye waa qofka hadduu weyn yahay, hadduu meeshu weyn tahay, waa sidaasoo kale. Masaajidkii waan ognahay bisha Ramadaan maalinta Jumcada waxaa weeyaan waa meelaha khayrka iyo la raadiyo. Marka waxaa dhici karta dembiga hadduu qofka sameeyo in loo laban laabo ayaa dhici karta. Qur'aankii weli waan wadnaa. Waxaa ka mid a axaadiista nabigeena ama aayadda qur'aanka. Alle wuxuu yidhi isagoo waxyiga ka hadlayo, gaaladiiba waxay odhanayaan Nebi Maxamed ilaahay uma soo dejinine, isagaa intuu wax abuuray, intuu abuurtay ayuu wuxuu leeyahay waa ilaahay baa ii soo dejiya, waa waxyi oo waa qur'aano, waxaasay ku hadlayaan. Tiibuu ilaahay marka wuxuu yidhi: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil. Fiiri hadda, Nebi Maxamed waxaanan annagu odhanay hadduu nagu been abuurto, walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin, midigtaan midigta ayaan qabanaynaa, huma laqatacnaa minhu lwatiin, halbowlaha dhiigga wadnaha ka qaaday ee jirkoo dhan u qaybiyo ayaanu goynaynaa, si xun baan u dilaynaa oosan ka kacaynin wey. Walow waa haddii la qadaro wey, ilaan inuu Nebi Maxamed ilaahay ku been abuurina waa la ogyahay, laakiin haddii ay dhacdo inaan loo eexanayno, la dhihin waa Nebi Maxamedkii khayru khalqillaahi ah oo ilaahay agtiisa ugu weynaaye aan iska dayno, inuuna dhahaynin ilaahay buu aayadda kuugu sheegayaa. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin huma laqatacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Cid naga qabanayso haddaan inaan dilo aan damco, cid naga reebi kartana male ayuu ilaahay yidhi. Marka intaasoo dhan waxaad arkaysaa muxuu ahaayey qofka in loo baahan yahay kol haddii uu weyn yahay cadamadaas inuu ilaaliyo. Xadiidka isna waxaa Bukhaariga oo loo deliishada waxaa ka mid a kii alamru bilmacruuf wannahyu can almunkari aynu sheegnay, oo ah nin caalim ah in la keenayo oo markaa naartii lagu ridi, markii lagu ridana ay mindhicirku ka soo daadanayo, isla daba wareegayo, oo dadkii ku soo aruuraya lale: maxaa kugu dhacay? Soo adigii khayrka noo sheegi jiray, xumaantana naga reebi jiray? Wuu leeyahay: way dhacday inaan khayrkana idiin sheegi jiray xumaantana, laakiin markaan khayrka idiin sheego anigu ma samayn jirin, xumaanta markaan idinka celiyana adigna waa idiin dabamari jiro, waan samayn jiray. Waxaa weeye qofkaasi cadamadii ama sheekhnimadii ama caalimnimadii uu lahaa waxaa weye laguma tixgelin, laguma tixgelin. Wa caalimun buu mid maxaa yidhi mucadabun qabla cubaadi lwathan. Waxaa weye waxaa jira caalim oo la cadaabayo kuwa majuusta ee dabka caabudo intaan la caabudin. Marka ilaahay subxaana wa tacaala taas marka wuxuu ku tusayaa addoomihiisa inuu caadil yahay, u kala eexanaynin, inuu isagu yaqaano sida nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam uu dadkiisa u sheegay: man bata'a bihi nasabuhu lam yus man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Inaan ilaahay iyo cid abtiru ka dhexeeya male, addoonnimaa ka dhaxaysay ilaahay inay caabudaan. Qofkii caabudi waayana kaa'inan man kaana bay yidhahdaan, qofkuu dooniba ha ahaadee. Waxaa weeye ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad ayuu ku maamulayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.